Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aan aada iyo aada umahadnaqaya reer Kenya oo dhan, shacbiga Kenya oo dhan, ood moodo saddexdan cishe aanu joognay. Dee anuu miidiyahoodan ka arkaa iyo jaraa'idkee baan laykanaan arkaaye inuu isbeddel weyn ku dhacay dadka degan, especially Nairobi, oo aad moodo badankooda inaanay Somaliland ra'yi badan ka haysan. Waxaan taa ugu mahadnaqaynaa dowladdooda oo madaxweynada ugu horreeya oo Somaliland siiyey janiska iyo fursadda in miidiyaha Kenya uu Somaliland kayskeeda u gaarsiiyo dadka iyo caalamkaba sidaa ballaadhan, iyo sida ay noo soo dhaweeyeen iyo wadahadaladii dhexalgalka ah iyo heshiiska ama communiquega soo saaray ay soo saareen labada dowladood. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, prime ministerka hore Raila Odinga, dowladooda iyo shacbigoodaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee halkan degan iyo Soomaali badan oo kale oo af Soomaaliya ku hadasho oo intii aan joogaan la kulmay, oo dhammaantood aa dad aragti dheer leh oo ka fikirayay horumarka gobolka iyo in wax la wada qabsado iyo xagga nabadda in loo kacaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii wuxuu ahaa anigii waftigaygu safarkaanu mid waktigoo nagu gaabtayba safar aada iyo aada iyo aada u faa'iido badan oo aan la kulnay jawi aada iyo aada u qurux badan, kana fikiraya mustaqbalka iyo horumarka ee aan ku jirin warwareeg kale iyo wax kaloo laga hadla. Mahadnaqaa dalka iyo madaxweynada kadib, jaaliyadda Somaliland halkan degan, maanta waxaynu qoraynaa taariikh kale oo cusub, waayo waxaa laga yaabaa awooyaashin baa halka yimid, waxaa tihiin baa laga yaabaa facii saddexaad, haddaana qaar facii afraad ba ahayn. Waxaa laga sheekeeyaa awooddii ay ku lahaayeen Somaliland dalkan beryii hore, inkastoo imkaba awood badan ku leeyihiin Soomaalidu Kenya, oo ay ka mid tahay meelaha uu ka dhacay isdhexgalka dowlad iyo shacbiba, dadka Soomaalidu ay aada u dhex galeen oo qiimo weyn ku leeyihiin dhulkan Kenya iyo magaalada Nairobiyaba. U malayn maayo miisaan intaa leeg oo Soomaaliya oo dhaqaale oo awood dowladeeda oo isdhexgalahi inuu ka jiro dal kale. Jabuuti waa ugu dhow iyadoo dal Soomaaliyeed, iyadoo ajnabi ma aha, af ma kala duwanaa, waa guri xaafad Soomaaliya kamid a iyadu, markaa iyadu way ka duwan tahay, way ka dhowda. Ethiopia isdhexgalkeena iyo dadku inay isdhex galaan waa 20kii sanadii u dambeeyey, waayo marka hore mindsetka labada qoloba waxaa cadaawad xooga. Waa ka mid baan nahay dadkii ugu horreeyey ee u tallaabay Ethiopia ee barrierkaa jabiyey. Maantase waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada Soomaalidu meelay joogtaba, hadduu Nairobi joogo iyo hadduu Xamar joogo iyo hadduu Hargeysa joogaba, in uu odhanayo Ethiopia uu ololadayo, aanu kala baqanayn inuu u tallaabo. Laakiin 25 sano ka hor qofka Soomaaliga ah haddii ololada Soomaaliya xabad baa ku taallay, isaga haddii soo dhac bay ahayd Ethiopia markuu tago, laakiin halkan may ahayn, way ka duwanayd. Marka waxaynu dib u bilownay oo aynu boor ka jafnay oo aynu xidhnay nabadii dadka Kenya iyo Somaliland, oo aan filayo inuu caafimaadkaas Soomaaliya o dhanna gaari doono meelay joogaanba, oo iska kaashan doona dhinac walba, dhinac walba isdhex geli doona, iyadoo qof waliba danihiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa gaar u leeyahay, haddana wax wada qabsanaya sida caalamkaba ka dhacda. Taasaanu ka duulna annaga Uhuru markaan wada hadlayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland, da'diina joogta iyo aabayaashiinba iyo awoyaashii. Halgan kasta oo ay gashay Somaliland, ilaa kii isticmaalkii, ilaa kii asana, ilaa dhibaatooyinka abaartii dabadheer, dhibaato kasta oo timaada Somaliland, dadka ku nool East Africa dhammaanba, ha ugu badnaadeen Kenya, waxay ahaayeen dadka Somaliland ee moral ahaan, adduun ahaan iyo caqli ahaanba ugu xoog weyn ee halgankaa ka qayb qaata. Waana taariikh qoran oo waalidkiin qoray, idinkuna aa qorteen, waa idinka mahadnaqayna. Waxaan soo jeedinayaa iminka adduunyada waa iska hawlbaatay, marka hore loo maro ee dhaqaale iyo technology waxay keenaan dhibaato badan qofka ay ku ridaan. Awiyaashin iyo aabayaashiin iyagoon haysanin tasiilaadka a haysataan ee dhaqaale leh, ee gaadiid leh, ee isgaarsiin leh, haddana waxay ka warhayeen oy tegi jireen oy la socdeen Dalkii hooyo. Waxaan iska codsanayaa dhallinyaradii jiilkiina iminka jooga Soomaalida iyo Somaliland bay inaanay casriga cilmigan faraha badan ee qofka mashquulinaya ama baahida badan inagu abuurantay, oo qofka iminka wuxuu odhanayaa Hargeysaan doonayaan tago, diyaarad ma tagtaa? Awayaashiina lug bay ku tegi jireen, aabayaashiina gaari bay ku tegi jireen. Marka inaga waxaan odhanaya diyaarad ma jirtaa? Maya. Markaa ma tegi karo, way xidhantay. Oo la socotaana dee qoladii halkan aasaastay magaaladan, Lord Delamere iyo intii la socotay, faras iyo awr bay ku yimaadeen. Deetana dadkii degay magaalada downtownkeeda waxay intii door Lord Delamere ka soo raacday Hargeysa, Berbere iyo Burco ayay ahaayeen, waana noqon jireen. Haddaad aragteen bugaagta qoreenba, haa, adduunkaa horumaray, facility badan, dayaxaa la tegaya. Laakiin waxaan doonayaa in cilmiga horumariya aqoontaa leedii ay idiin sahlaan inaad tagtaan dalkii hooyo oo aad gaadhsiisaan aqoontaa leedihiin, oo ah tu aqooneed, tu ganacsi, tu farsamo, xataa tu maskaxeed. Waayo idinku dad badan baa la dhaqantay oo dhex gasheen oo kala qoloqolo ah oo kala diina ayaa la nooshay. Marka fikraddiinu way ballaaran tahay, vision badan. Waxaa u tegaysaa walaalihiinii hore oon iyaguna is yaqaana, Af Soomaali ku wada hadla, iswada hayb garanaya, iswada abti garanaya, oo wixii kale u yimaadaa uu yahay qof ajnabi ah. Oo markaa adinku tagtaan ee la yidhahdo qofkana waa in hebel hebel oo awoogii xagaa Turkiga waxaana waa sujuugiye kuwa soo xidhintaaba taanaa ka xanaaqina, ceeb maaha. Markaa intaa la yidhahdo waa soo dhaweynta iyada, ha ka sasina, maaha nacayb. Markaa waxaan doonayaa inaad uga faa'idaystaan oo dalkii in badan dhex gashaan oo soo siyaarataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar walbaan imaadaba halkan si aad noogu soo dhaweysaan, taariikhda uga qayb qaataan. Insha Allahu iminkana way ka salaanaysa si ay isugu xidhmaan dadka halkan degan ee balaa faraha badan ee Somaliland iyo kuwii kale. Alxamdulilah, haddii alla yidhaha by March baan filayaa inay Kenya Airways toos u bilaabi doonto duulimaad Nairobi Hargeysa. Isku xidhkaa badan doona, raalli baa ahaan doontaan dadkiina halkan degan. Marti badan baa idin iman doonta oo dhalinyara, shaqo doonaysa, jaamacad doonaya, xarfad doonaya, ayaa ka faaidaysta doona fursadda baasaboorka, immigrationada iyo diyaaradda la xalinaya. Markaa taasina waan idiin sii degaya. Haddaanu aada idinku nimaadno dee waana dul qaadanaysaa, waana nailbixinaysaa, qolkana waxaa ku daraysaa, waan soo kordhaynaa haddii alla yidhahdo. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Waan ka xumahay saacaddan inaan shaqooyinkiina iyo danihiina soo seejiyo oo gel hore ah oo xafladan qabateenna. Waa ku mahadsantihiin, waa idiin soo ducaynaynaa, waa isu ducaynaynaa. Qoladan madaxda dowladda maanta joogta Kenya iyo dadkooda sidaa wacan ee dhiiran ay inoogu soo dhaweeyeen, ay inoola galeen heshiisyadana waa ugu mahadnaqaynaa. Midna waynu ogaanaynaa, dhawaaqii ka yimid Muqdisho, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaaqay, uu yihi cilaaqaadkan u gooyey waayo wuxuu soo dhaweeyey Somaliland. Horta ugu ma aha, sanadii bar ka hor waxaan tegay Guinea Bissau, Guinea Conakry, tanoo kalea ka dhacday. Marka waxaan isweydiinayaa maalintii markii aanu Guinea joognay, waxaan ku idhi oo muxuu jarayaa, waxba kama dhexeeyaan, xidhiir male, Soomaali ma joogto, wax alle waxay isaga baahan yihin. Way la yaabeen, iyaga laftooda la yaabay, war ma ninkan ay Afrika ilaalisay, UNOSOM ilaalisay, aan meesha wax ku iyo annaga cilaaqaad noo jaraya, war waan kuu jaranay dadka bay dhahay. Laakiin hadda markaan Kenya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iminka markaanu ka imid aanu wada joogno, wuxuu yidhi waxba u qaadan maayo, anugu u qaadan maayo inay Soomaali meelay joogtaba ereygaa ku raacsan tahay, annaguna cadaawaddaa ma qabno, wax dhibaato arrintaa anigu aanu qaadan mayso. Waxaan u haystaa uun nin dawaqay oo aan dantiisa garanayn oo wax aanu qaban karayn ku dhawaaqay. Markaa Soomaali waxaan kala hadla ku yidhi colaad iyo iyaydu ku reebin, dad waa isdhex degannahay oo war maxaan ugu reebin, waa isaga iyo afar kooxoo meesha lagu ilaaliyay, muxuu aniga yeelayaa? Soomaali oo dhan waxaanu doonaynaa wanaaggeeda iyo horumarkeeda, nabad baan u fidinaynaa, saameyn nagu yeelan mayso. Hadduu isagu gooyey, isagu baan anaguna goynay, Soomaali goyn mayno. Marka taana waxaan filayaa guud ahaan haddaan ka soo baxay inaanay jirin wax cadaawado halkaa saskaa ka yimid. Waa dowladdu way ilaashanaysaa danaheeda, nabadgelyadeeda iyo wuxuu sameeyey, laakiin cadaawad dadka qaxootiga ah, baaxmushtarka ah, dadka inay ku dhacdo cadaawadda uu abuurayo nin meel ku xidhanay inaan dadka loo qaadin. Anna waxaan leeyahay dee waabay dhib yar tahay oo Somaliland ictiraafkuu ku raago ugu dhibay. Iminka waxoogay waxaan diyaarsanaynaa oo kharasha Beritana magaalo kale tegaynaa, cilaaqaadku goynaya, 54-ka waa marayna. Intii aanu qancin lahayna waa Somaliland baana waa maxaabana waa beritana waan soo noqonayaa, laba meelood oo kaluman tegayaa, cilaaqaadkaasna hawshan 54-ka waa ka baxaya, intaa ka badan ma leh. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.